Furun cusub oo lagu furayo gudaha dalka ee Soomaaliya, istiraatiijiyad qorshe cusub oo dagaal ah oo lagu xoreynayo guud ahaan ee dalka ee laga saarayo Al-Shabaab. Maxayse tahay qorshaha cusub ee Turkiga uu soo dejiyey, islamarkaana uu la doonayo inuu Soomaaliya uu ku garabsiiyo la dagaalanka Al-Shabaab? Diyaarado cusub oo nooca qumaatiga u kaca loo yaqaano T-129 Atak ay yihiin noocaha uga halista badan ee Turkiga uu soo saaray ayaa loo soo diray Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan duqeymaha culus ee lagu fulinayo ee gudaha dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khadka taleefonka 2 maalin ka hor ay ka wada hadleen ayaa ku sheegay madaxweynaha dalka Turkiga inuu la garab taagan yahay Soomaaliya wax kasta ay dooneyso, sidoo kalena uu garab uu ku siinayo hub iyo ciidanba haddii ay noqoto. Sidoo kalena uu sheegay inuu uu siin doono kombyuutarada loo qalabka casriga ee loo isticmaali doono weerarada lagu fuliyo goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhiig cusub ku shubay madaxweynaha haatan talada dalka haya ee muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay keliya bilooyin, ayaa sheegay inuu la garab taagan yahay wax kasta oo ku saabsan ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxayse tahay qorshahan cusub ee la doonayo in Al-Shabaab gebi ahaanba looga ciribtiro ama looga saaro gudaha dalka ee Soomaaliya? Turkiga ayaa sanadooyin ka hor oo u tababaray ciidamo ka socda ee Soomaaliya, ayna yihiin duuliyaal culus, kuwaasoo loogu talagalay inay wadaan diyaaradaha loo yaqaano ee T-129 Atak ay yihiin nooco halisa, sidoo kalena loogu talagalay keliya inay goobo ay ka fuliyaan duqeymo. Goobaha ay ka fuliyaan duqeymaha diyaaradaha waxaa la sheegay inay noqon karaan goobo aada u saameyn badan, sidoo kalena looga talagalay inaysan joogin oo aysan ka agdhow yihiin ee goobahaas qoysas iyo sidoo kale wax la mid a. Waxaase la xusay in saameynta ay ka xoog badan tahay diyaaradihii hore ee Bayraktar oo Soomaaliya ugu deeqay ee dalka Turkiga. Halista noocan ayaa noqon karta halis xoog badan. Sidoo kalena horey dalka Turkiga ee Soomaaliya wuxuu ugu dilay isagoo duqeymo ka fulinaya ee gobolka Shabeellaha Hoose dad gaaraya ama tiradoodaba ay ka badan tahay 40 qofood, isagoo aanan bixin wax raaligelin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa magdhow iyo wax la mid ahba aan siinin ee dadkii kasoo gaaray ee dhibkaas, kadib markii loo waayay cisbitaal lagu dabiibo ee gudaha ee gobolka Shabeellaha Hoose loo soo qaaday ee caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh weli kama uusan hadlin duqeymahaas loo geystay dadkaas isugu jira caruurta, haweenka iyo waayeelada. Maxayse tahay qorshaha cusub ee markaan lagu doonayo in gebi ahaanba lagu ciribtiro ee Al-Shabaab? Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay inuu dejiyey qorshe istaraatiiji ah ee lagula dagaalayo Al-Shabaab, qorshahan oo la sheegay in la doonayo in loo dejiyo qaab casri ah, sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay sirtan inaysan banaanka bixin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay xiriir dhow ay la leedahay ee dowladda Mareykanka. Waxayse Rajab Tayyib Erdogan cabsida uu qabo ay tahay in laga ogaado qorshaha uu ka wado ee gudaha ee dalka ee Soomaaliya. Saa darteed wuxuu sheegay in loo baahan yahay in qorshahan aanu cid kale ogaaday si loo fashilin. Rajab Tayyib Erdogan wuxuu cabsi ka muujiyey Mareykanka oo iyagoo isku riixayaan gudaha dalka ee Soomaaliya, maadaama Turkiga oo saameyn xoogan uu ka yeeshay dhinaca militariga ee dalka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa isna laftirkiisa uu doonayo inuu Turkiga meesha uu ka saaro. Sidaa daraaddeed wuxuu awoodda ugu badan ee wasaaradda gaashaandhigga gacanta ku haya ee dalka Mareykanka, waana sababta kaliftay in wasiirkii hore xilka looga saaro ama looga eriyo. Mareykanka ayaa sheegay in Turkiga oo dhibaato xoogan uu ku hayo gudaha dalka ee Soomaaliya, sidoo kalena saameyn xoogan uu ku yeelanayo istaraatiijiga Africa. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay qorshaha dagaal ee ka jira dalka Soomaaliya in isagu lala wadaago, sidoo kalena kaalin weyn uu ka qaato. Madaxweyne Donald J Trump ayaa ka quusay isagana gebi ahaanba dalka ee Soomaaliya, kadib markuu arkay inuu Rajab Tayyib Erdogan uu saameyn xoogan uu ku leeyahay gudaha dalka ee Soomaaliya, sidoo kalena labada madaxweyne ay yihiin dad isku dhow. Laakiin iminka waxaase la joogaa wadan kale oo labadaba ay ku tartamayaan, midba midka kale doonayo inuu gacanta uu ku hayo kheyraadkiisa iyo wax kasta oo quseeyo. Donald J Trump wuxuu mushaaraadkii gebi ahaanba ka jartay ciidamadii uga halista badnaa ee Soomaaliya, sidoo kalena ay haayeen kuwa uga khatarta badnaa marka loo eego dhinaca Al-Shabaab ay ka baqaan ciidamada Danab. Gebi ahaan buu ka goostay mushaaraadkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh imika wuxuu raadinayaa dowlado ay qaadanayso damaanada ciidamadaas, saadkooda iyo wax kasta oo quseeyo iyo mushaarkoodaba, isagoo sheegay in dowlado dhowra fariimo oo u diray, sidoo kalena doonayo in la qaabilo ciidamadan Danab, maadaama Maraykanka uu uga booday Qorshihii uu hore u watay dhowr sanooyidna ah uu biilayay ciidankaasi. Donald J Trump ayaa sheegay in Soomaaliya wax faa'iide aanu uuban ka qabin gebi ahaanba, sidoo kalena ay tahay waddan aanu hore u socod ahayn oo mugudbiyaal ayuu ku tilmaamay ee dalka Soomaaliya. Maxayse tahay haddase qorshaha ee Soomaaliya ee kaga aadan ee Turkiga iyo Maraykanka isbarbaryaaca ee waddanka gudaha dalkiisa dhexdiisa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aada isugu dhow yihiin Rajab Tayyib Erdogan, sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka oo ma diidi karo oo amarkii iyo sidoo kale waxyaalaha uu soo rogo. Sababta ugu muhiimsan ayaa ah in Maraykanka uu gacanta uu ku hayo ee dalka Soomaaliya guud ahaanteeda, sidoo kalena Soomaaliya ay ku jirto chapter 7 oo ah waddan aanu ismaamuli karin, sidoo kalena adduunka oo dhan halis uu ku yahay. Sidaa darteeda Madaxweyne Xasan Sheekh markasta wuxuu wadaa inuu labada dhinac isku wado, Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, hadba kii dantiisa uu ka dhex arkana ee danta Soomaaliya uu la saaxiibayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga wuxuu sheegay inuu markaan diyaaradaha uu keeni doono ee Soomaaliya iyo duulayaashii oo u tababaray, sidaa hore idinkugu sheegay. Waxaase la keeni doonaa ee dalka Soomaaliya furin cusub iyo dagaal hor leh ee ka furmi doono gudaha dalka ee Soomaaliya, dagaal foolka foola oo markaan la sheegay in gebi ahaanba dowladda ay qaadayso, cidna aan u kala hari doonin, ayaa lagu qaadi doonaa Al-Shabaab, taasoo la doonayo in lagu kala adkaado ee dalkan gebi ahaanba. Al-Shabaab hore waxay u sheegtay in dalka ay ula wareegi doonto sidii Afghanistan ay ula wareegeen Daalibaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ballanqaaday in iyaduna Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka adkaan doonto. Iminka waxay muuqataa in Turkiga xooggiisa ugu badnaa ee isugu geeyey sida loola dagaali lahaa Al-Shabaab. Qorshe cusub oo aan la ogeyn, sidoo kalena la sheegay in sirdoonka Turkiga ay soo diyaariyeen, ayaa ka howlgeli doona ee gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sirahaasi ay yihiin siro qarsoon oo gudaha Turkiga uu ka fulin doono gudaha dalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo xoog leh kadib markii laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dowladda ugu badan ee hubka ay siinaysay, sidoo kalena ay ku deeqaysay hubabka ugu culus, waxay ahayd dowladda Turkiga. Sidoo kalena Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu la garab taagnaa ee dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeeda Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisa Soomaaliya waxay ka qaataan shidaalka, oo sheegay inay baarayaan bil kastana la xusay inay ka qaadayaan gudaha Muqdisho iyo dalkaba dhowr fuustooyin ama baraamiil oo ay geynayaan gudaha dalka ee Turkiga. Taa beddelkeeda Soomaaliya waxaa lagu deeqi doonaa ama la siin doonaa hubabka culus oo uga halisa badan, sida diyaaradii hadda ugu dambeysay ee Atak 129 ee loo yaqaano diyaaradda ay tahay oo halisa, sidoo kalena la sheegay goobta ay duqeyso aanu qofna ka badbaadi doonin haddiise looga talagalay qorshaha sida loo fuliyey iyo istaraatiijiga loo adeegsaday. Qorshaha dagaal ee Al-Shabaab wuxuu ku koobnaa oo keliya gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay go-aamisay mar qudha in gobolada oo dhan laga dhigo ama laga wada furo ee furin dagaal, taasoo looga adkaan karo sida sirdoonka Turkiga ay sheegeen ee Al-Shabaab. Waxayse Turkigu sirdoonkooda xuseen in Al-Shabaab wadada keliya looga adkaan karo ay tahay in dalka oo dhan laga wada furo furin dagaal, meel kastana ciidamada xoogga dalka ay joogaan ay ka dagaalamaan, toosna ay u wajahaan Al-Shabaab, iyagoo kor ka ilaalinaysa, sidoo kalena garab ku siinaysa diyaaradaha cusub ee Atak 129 imika loo yaqaano ee T Atak T 129 Atak imika Turkiga uu keenay gudaha dalka ee Soomaaliya. Diyaaradaha sida la xusay ama Turkiguba uu caddeeyey, sidoo kalena la keenay gudaha Soomaaliya, duulayaal Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa wadi doono diyaaradaha uga halista badan ee ayna ku fiican yihiin dhinaca duqeymaha oo Turkigu ugu deeqay ee Soomaaliya. Waxaase wadi doona duulayaal Soomaaliya. Haddiise horey ee gudaha dalka Soomaaliya Turkigu duqeymo uu ku fuliyey, sidoo kalena uu kala aqoon waayey deegaanada dadka ay degan yihiin iyo halka goobta ay tahay bulshada shacabka ay ku nool yihiin iyo goobta Al-Shabaabta ay joogaan kala saari waayey, si isku mid ahna u duqeeyey. Markaa waxaa la xusay in diyaaradahaas ay wadi doonaan wiilal dhalinyaro oo Soomaaliya, kuwaasay duqeyn doona Al-Shabaab, sidoo kalena ilaalin doona shacabka goobahaasi ama ka agdhow ee ku sugan goobaha lagula dagaalayo ee Al-Shabaab.